Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta Soomaali, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa. Ku noolow nolosha dhabtaa waaye, ku noolow nolosha dhabtaa. Maanta waad arkaysaan maamada hooyada ila joogta. Waa socodkii caadiga ahaa oo programka Socodsii Hooyada, Socodsii Hooyada. Markaan hooyooyin fara badan ayaa jira oo Yurubta ku nool, Maraykan ku nool, Australia, Canada, oona soconayn oo runta guriga ku jira. Waxaa waaye markaan socodka waa loo baahay. Hooyooyinka socod waa u baahan yihin, sooma yaa? Hadda saa socodkaad iila bilowda, xooga waa raysatay. Markaan socodka muhiim waaya, waana cibaado. Cibaadada maxay ahayd? Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, xamalatu ummuhu kurhan wawadacatu kurha wa xamlu wa fisaaluhu 30 shahra." Alla waa kii dhahay, waxaan u dardaarmay yiri qofka bini aadamka labadiisa dhashay inuu axsaan u suubiyo, hooyadiis weliba khaasatan. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, yani uurka ay qaaday iyo intay nuujinaysay markii laisku daro waa 30 bilood. Marka 30 bilood hooyada uurka u wadi, markaad meeshaan Maraykan aad inta ka kaxayso, Maraykan geysid oo guri aad geysid ood mataqaanaa runtii aad socodsiinaynin oo guriga ku aruurtay, dhib weyn soo maaha? Marka waa cibaado, socodku waa cibaado. Hooyadaa markasta socodsii. Marka insha Allahu tacaala wax badan gaariyaa soo socdo, iska ilaali. Socodku waa wax weyn, waa caafimaad waaye. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay hooyadaa socodsii. Socodka waa caafimaad. Gurigay iska fadhiyaan, wax weyn ma hayaan. Markaan Ilaahay subxaanahu watacaala nimiya waa laga baqo oo hooyooyinkan guryaha ku jiro oo dee aan la socodsiinayno, mashquul laga yahay, ha la joojiyo. Qof kasta oo oon u dardaarmaya Soomaali ah oo muslina, markaan waxaa waaye meel kastoo joogtidba hooyadaa socod waa u baahan tahay. Waxaad ogtihiin ninkii raay Luqmaan, waa taqaanaa Abwaan Luqmaan, wax badan buu ka hadlay markaan.
Markii hadadi loo yaabay daali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne, waa geed hadhweyn oo khalqigu ku hiranayay. Abbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horraysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiirooyin uu yahay ayaan helay akhbaarkeeda.
Waa maqlaysaan Abwaan Luqmaan, khiyaarta.
9kii bilood ee horeen hurudnay urkeeda, hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabay noqotay, hilibkiiyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday.
Hooyadaas da socodsiin waysa ka wana weliba carruur ku haysa, soo dhib maaha, walaalkayow?
Heli weyday. Waxaase hawlay hooyada ilmaa ku hilan uurkeeda, iyadoo habkaasay mar qura soo herdiday fooshu, halhaleel nafteediyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii Ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay.
War hooyadaas Maraykanka ku nool geysa, walaalow, u roonaw, war u roonaw, war Ilaahaygaada ka baq. War maamadayana carruurta ku haynaysa ka joojinay oo carruurtaas hooyada isku daynaysa Maraykanka ha la joojiyo. Walaalayaalow, please, waa idin baryaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo hooyooyinka.
Hurudna ay qooshto hore nagama siise, iyadaa ku hormartoo eegtaa, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda, ammaankeenna ayay hubinaysaa hadiyo gooraale.
Waa maqlaysaan Abwaan, waa maqlaysaan Abwaan Luqmaan. Walaalayaalow, Ilaahay subxana wa taala xifdiyo Abwaan Luqmaan. Markaan qof kastaba hooyada hadday noosha socodsii. Socodka waa muhiim, waa caafimaad, mataqaana waa waxaad cibaado ka helaysa. Markaan qof kasta waxaan u dardaarmayaa, weliba dadka Yurubta jooga iyo Maraykanka jooga, war walaalayaal, hooyooyinkan guryaha ku jiro maalin off u qaada, maalin off u qaada, please. Waa ku baryaa, lacag lagama daba tegaayo, xoolo lagama daba tegaayo, adduun lagama daba tegaayo. Jannadaada ayaa wax kasta ka muhiimsan. Hooyooyinkan guryaha ku jiro ha la kaxeeya, ha la socodsiiye, ha loo sheekeeyo. Kuwa badanoo waxaan arkay xataa meeshaan joogo oo hooyada xataa aan la sheekaysano, waqti u hayninba. War maamadaas sida carruurtaada waqti u siinay, inkastoo meeshaan lafteeda carruurta aan arkay aan waqti badan loo haynin, carruurtaada saas waqti u siinaysa, hooyadaa waa khusisay. Intaasaan kusoo koobaya. Markaan waxaa kaloo idin dardaamay socodka. Inna linafsika calayka xaqa. Nabigeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: naftaada xaq bay kuule, xaqeeda sii. Dadka Yurubta jooga iyo Maraykanka waa dad shaqo badan, waa dad sadaqo badan, waa dadka biila, laakiin naftoodii baa hilmaameen. Naftoodii, naftaada ha hilmaamin, iska warqab. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Socodsii hooyada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.